Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaa iyo meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyagaan idigu hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xeer madaxweyne ku dhaqangeliyey miisaaniyadda qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo kulan kula yeeshay magaalada Burco boqolaal dadweynaha. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir oo ku sugan gobolka Sool oo kulan la yeeshay ergooyinka nabadeynta koonfurta gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ee taliyaha ciidamada qaranka Somaliland oo tababar u soo xidhay 100 sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda Somaliland oo soo kormeeray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey qaybta gargaarka deg dega isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warka iyagani. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xeer madaxweyne ku meelmariyey dhaqangalka miisaaniyadda qaranka ee sannadda 2017-ka. Waryahayaga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu maanta xeer madaxweyne ku meelmariyey dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2017-ka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku howlgeli doono. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland markii uu arkay go'aanka golaha wakiilada ee ku taariikhaysan 3da Januari 2017-ka ee golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen miisaaniyad sannadeedka 2017-ka ee dowladda dhexe, dowladda hoose, baanka dhexe, dekadda Berbera, wakaaladda biyaha, wakaaladda leydhka Berbera, madbacadda qaranka, wasaaradda duulistiyo hawada iyo dakhliga deeqaha caalamiga ah iyo dakhliga mashruuca maamul daadejinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu soo saaray in xeerkan lagu baahiyo dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2017-ka ee dowladda dhexe, dowladda hoose, baanka dhexe, dekadda Berbera, wakaaladda biyaha, wakaaladda leydhkee Berbera, madbacadda qaranka, wasaaradda duulistii hawada iyo dakhliga deeqaha caalamiga ah iyo dakhliga mashruuca maamul daadejinta. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku seexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Cige Dayr.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ku sugan magaalada Burco ayaa kulan kula yeeshay magaaladaasi boqolaal dadweyne oo isugu jira dhallinyaro iyo waxgarad ka soo kala jeeda gobollada Togdheer iyo Sanaag. Wariyahayaga Cabdisataar Sabri oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa warkan nooga soo diray.
Munaasabadani waxay ahayd munaasabad aada loo soo camiray, islamarkaana ay kasoo qayb galeen in ka badan 400 oo qof oo dhallinyaro iyo haween iskugu jira, kuwaasi oo ka soo jeeda deegaamada magaalada Burco, Cali Ciise, Duruqsi, Maydh, Ceerigaabo iyo deegaamo kale oo ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa lagu maamuusay islamarkaana lagu marti qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya si uu uga xog waramo xaaladda guud ee dalku marayo. Munaasabadani geesta kale waxay ahayd mid wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu kusoo bandhigay deegaamada ay dhallinyaradani ka soo jeedo waxyaabaha ugu muhiimsan ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ay deegaamadaasi ka qabatay. Cuqaasha deegaamadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba ku dheeraaday taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo ay ku sifeeyeen nin howlkar ah oo ka soo baxay howlihii uu qaranku u igmaday. Cuqaal aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Sharmaake iyo sidoo kale Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Canjeex ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay tilmaameen inay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo iyo xisbiga Kulmiye ay deegaamada ay cuqaasha u yihiin guud ahaanba ay mahadiyeen.
In badan baa, wax badan baan uga soo joogay, wax badan baan uga soo joogay.
Intii aan arkayay, 60kii baynu qaadanay gobonnimada, maantana waa 2017kii ayaynu maraynaa. 60kiina waa qaadan. Raggii ciddii ka qayb gashay baan ahaa ilaa maalintaa foodkaa ugu horreeyey, ilaa maantana idinla joogay, idinla xoojinaya, idinla shaqaynaya. Waxaa dhaba, haddaynu gaar ahayn iyo haddii aynu Soomaali weyn ahayn ba aynu ka soo noqonnay, iyo haddaynu maanta teennan ku xisaabtanno aynu joogno, tii ugu waxtarka badnayd tan weeye. Runtii caynkaa weeye. Inaynu la wada shaqayno oo dhiswada barbar taagno ayaa lagama maarmaan.
Wasiirkeenu ficnaantiisa wuxuu naga doonaya taageero, taageeradana musharax buu wadaa, xisbiguu wadaa. Markaa nin kastoo Caddaani jecelow, waa ina xisbigiisa jeclaatid, musharaxu wadana jeclaatid. Soco mayso Caddaani waxbuu qabtay haddaanu legasigiisii iyo waxqabadka xukuumaddiisa la sheegin.
Waa ku faraxsanahay sida weyn ee sharafta leh ee maamuuska leh ee qadarinta leh ee aa u soo camirteen, ee aa wasiirkiinna u garab taagan tihiin, ee aa ugu hiilinaysaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay caaqil ahaan. Waan jeclahay, waan jeclahay reerka kan. Waxa weeye, haddaynaan wasiirka isgarab taagin oo aynaan u hiilin oo aynaan wax la qaban oo aynaan cidduu jecel yahay jeclaan oo xisbigu jecel yahay jeclaan oo madaxweynaha uu daacadda u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jeclaan, waxba heli mayno. Waxaan madaxweynaha maanta jooga ee talada dalka ka sii degaya ee aanu saaxiibka nahay waxaan ku bogaadinayaa. Ilaahay baa mahad leeyaha, mahad baan u dirayaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan mahad uga celinayaa mashaariicda waxbarasho ee biyo ee uu ka fuliyey Duruqsi iyo Cali Ciise ka fuliyey ayaan madaxweynaha uga mahad celinayaa. Waxaan aad u ammaanayaa wasiirka warfaafinta Somaliland baan aad u ammaanayaa. Waxaan ku ammaanayaa siduu daacadda ugu yahay madaxweynihiisaan ku ammaanayaa, siduu wax noogu qabtaan ku ammaanayaa. Wasiir, mudane wasiir, waa ku garab taagantahay beeshani, waa ku garab taagannahay. Madaxweynaha cusub baanu garab taagannahay, aad soo waddo ka imaka jooga ayaannu garab taagannahay. Waxaan kaga tegayaa guul, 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 guul.
Aynagoo u mahadnaqayna, aynagoo haddii Ilaahay maayo oo wax qabtay, aynagu oo wasiir waxqabad leh oo haddii Ilaahay maayo ka horeeya aanaan arag, waxaan leenahay wasiirku wax allaale wuxuu doonayo aynu garab istaagno.
Waxaannu si buuxda u taageersannahay oo aannu ku garab taagannahay wasiirka, wasiirnimadiisa, xisbigiisa iyo shakhsiyaddiisaba. Idinkana intaa in leeg baannu idinka fadhinaa.
Dhalinyaro iyo haween iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa wasiirkii waxqabadka weeyaan. Markaa waxaan ugu talagalnay in aanu isagii dowladdiisaba ku maamuusno shahaado sharaftan oo uu mutaystay, mar walbana aan la garab taaganahay hiil iyo hooba haddii.
Waxaa guubaabada meesha maraysa mar kasta hiil iyo hoo ayaan la hor taaganay Caddaani awal iyo aakhirbo. Waxaa la yidhi qorigii qiiqla'aan ma baxo. Haddii sheeka xumada gobollada lala dhex maraya dad sheegsheegaya yihiin iyo haddii ay tahay xisbi uu doonayay oo garab uu doonayaba, waxaanu nahay baalashuu ku duulayey ninkii ishii bugtayba ku bikaacso.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta oo halkaasi ka jeediyey khudbad aad u dheer ayaa waxa uu ka hadlay habka ugu fiican ee loo dooran karo nin siyaasi ah oo dalkan u qalma inuu hogaamiyo. Waxa uu meesha ka saaray in hab qabiilaysan ama reernimo guud ahaanba lagu soo xusho, laguna taageero, laguna dhiso cidda dalkan doonaysa inay haanato hogaamintiisa gunyo baar.
Waxay tahay meesha reera ka sheekaysan mayne. Xisbiyada iyo dimuqraadiyaddu waxay tahay, xisbiyada waxaa lagu doortaa kii wax qabta ayaa wax lagu doortaa. Anaa reer hebeley doorta, ceelna maan wax alla waxaan u qabtayna ma jiro meel laba intaan jiray, laakiin reernimo uun igu doorta. Adduunku saa uma shaqeeya dee. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa nin waliba wuxuu dalkan iyo dadka u qabto inuu la yimaado o yidhahdo waxaasaan u qabtay ama waxaasaan qabanaya, dabeedna lagu xisaabtamo oo la yidhaahdo War hadduu qofkaas wax qabtayna ha loogu celiyo, hadduu xisbigaas wax qabtayna ha loogu celiyo. Haddii aanu wax qabina la yidhaahdo, muxuu yahay xisbiga kale soo socdaa, muxuu qabanaya? Waxa weeye dal baynu dhisanaynaa, dalkaynu dhisanayno keebaa isku keen wadi kara, keebaa dalkan u soo halgamay, keebaa maxaan ku dhahdaa ummadda u shaqayn kara, kaasaa maxaan ku dhahdaa. Yaan been lagu sheegin, yaan maskaxda lagaa xadin. In adeerkaa hadduu dalka dan u yahayna dooro, haddaanu dan u ahayn oo laga wanaagsan yahayna waxaad tidhahdaa war uma qalantiide, markuu mid in adeerkay oo u qalmaa yimaado ayaan imanaya, waan ku dooranaya. Taasay ku jirtaa, taasuu dalkanu ku dhismayaa, taasuu dalkanu ku dhismayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland geesta kale waxa uu ka hadlay waxqabadka deegaamada Cali Ciise, Duruqsi, Maydh, Ceerigaabo dowladda Somaliland ay ka fulisay.
Waxaan leeyahay waxqabadka uu Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiya uu ku samaysay, uu ku yani waxaa ka mid ah iskuulka Cali Ciise. Waa iskuul jira, waa iskuul mustaqbal leh, 250 in ka badan baa dhigata oo reer walba leh deegaanada halkaa jooga. Maanta gacanta ugu badan waxaa ku haysa dowladda, maxaan ku dhahdaay, xisbi xaakimka uu yahay, maxaan ku dhahdaay, xisbiga Kulmiya, madaxweyne uu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. MCH baa laga dhisay Cali Ciise, la qalabeynayo 2da bilood oo soo socda, shaqaalihiisiina la qorayo. Dhakhtar ballaadhan oo TB da oo dhakhtarradoo dhan ka ballaadhan ayaa Duruqsi laga dhisaya. Waa deegaanadaan ka hadlaya hadda. Riig dheer oo ballaadhan oo maanta ayaa Cali Ciise ku jira oo lagaga raysanayo biyihii Burco ama harada lagaga soo qaadaya. Waxaa la dhisay oo la sameeyey dhulkaa degtaan baan ka hadlaya, dhakhtarka Ceerigaabo oo 3 milyan iyo badh la gelinaya. Waxaa la sameeyey iskuulka Dayaxa. Waxaa la sameeyey dekadda Maydh oo lacag 2 milyan iyo badh daalari ay gelaysay. Waxaa laga dhisayaa Maydh wasaaradda kalluumaysiga qaybta ugu weyn oo maxaan ku dhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland aan meel laga dhisay. Waxaa laga dhisay leyrkii.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland gebagabadii waxa uu fariin adag u diray dhalinyaro uu sheegay inay hanjabaado u soo marisay baraha bulshada, isaga oo tilmaamay inuu yahay ina Saxardiid oo aanu ku nin uga baydhin jidka, islamarkaana uu ka bareero siyaasadda iyo mabda'a uu aaminsan yahayba.
Waxaan idin leeyahay xisbigaan ka tirsanahay anuu ma gabbado, ma isfahmaynaa maadaqaya? Waxaanan u gabban, layguma soo korin inaan habrado oo aan boqo oo aan nin kayrkay u habrado. Xaashaa lilah, nin reer Saxardiida ma maqlaysaa? Waa waxaanan u sheegayaa kuwa meelaha wax ka qorqoraya. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay ayuunbaa horta wax dila. Wallahi inaad meydkayga usoo dhawaan karin, iska daanoo noole meydkayga inaan nina usoo dhawaan karin. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, ninkii aan aqoonuu baro, kun nin waddada uguma baydho, kun nin, kun nin.
Wasiir Cadaani ayaa waxa kale uu ka hadlay waxa uu aaminsan yahay siyaasad ahaan iyo tacabkii uu gashaday xisbiga talada dalka haya iyo sababta keentay inuu maanta dhiso Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Waana ka wasiir Cadaani oo amuurahaasi ka hadlaya.
Ilaa maalintii aan hana qaaday Sheekh Bashiir waa secondary schoolna madaxweynehan ka noqday, Sheekh secondary schoolna madaxweynehan ka noqday. Anigoo yarna America, Canada iyo Maraykan baan SNM chairman u noqday, guddoomiyaha SNM. Xisbiga Kulmiye oo dhanna markaan galay waxaan ahaa waxa Somaliland ka baxsan oo dhan anigaa madax ka ahaa. Hadda soo garan maysa.
Maantana wasiir baa intii xisbigii aan soo dhisayey ee aan u soo dagaalamayey ee aan wakhtigayga iyo maalkayga iyo maskaxdayda intaba aan ku huray, maalinta xisbi Habar Yoonis yimaadeen ka bixi maayo, odhan maayo Habar Yoonis baan galay. War waxaas waa gudnimo wey. Ha, may maqlaysaa? Ha, noocaas sida u nool, dadka noocaa u nool anigu ma ihi. Waxaan ahay qof mabda aaminsan, mabda'a Siina ayaan aaminsanahay, mabda'a Mujaahid Musabixi aaminsanahay, mabda'a xisbiga Kulmiyaan aaminsanahay, mabda'a maxaa ku dhahdaa intii aanu walaalownay ee aanu saaxiibnay ee qurba joog lahaa ee Somaliland oo dhan lahaa meel kasta ayaan aaminsanahay. Ka iga filaya inuu meel soo dhigo yidhahda Caddaani baanu khaarajinaynaa, waa isgaran mayno dee walaal. Ha, isma fahmin, maan fahmin, mana afgaran.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiyey, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa waxa ay soo kormeereen dhismo cusub oo lagu kordhiyey qeybta gargaarka isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waryahayga Axmed Batuun ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda, Doctor Saleebaan Ciise Axmed iyo Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa kormeer ku sameeyey qaybta cusub ee gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Labada wasiir oo kormeerkooda uu ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxa ay u kuurgaleen halka uu marayo dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo la filayo inuu waxtar ballaadhan ku kordhiyo adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, dhismihiisuna uu gebagaba yahay. Kormeerka wasiirada kadib, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo isaguna soo kormeeray qaybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi iyo qolalka bukaanjiifka ayaa xog waran uu siiyey warbaahinta dowladda waxa uu kaga warramay adeegyada cusub ee ay kusoo kordhiyeen cisbitaalka guud, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta maqaarka, cunaha iyo dhagaha, iyo sidoo kale dhakhtar cusub oo ay dhowaan soo kordhiyeen kuna takhasusay wadnaha.
Waxaad la socotay inaanu saaka aanu soo marray, aanu kormeer ku marray dhismayaal cusub oo kusoo biiray cusbitaalka. Waxaynu ku horreynay dhismihii qaybta maaragtay gargaarka degdega oo imika la diyaarinayo oo dhammaystirmay. Waxaana aad arkaysay inay tahay meel runtii aada u ballaaran oo noqon doonta meel lagu nafiso oo markaa qaabili doonta. Waxaynu aragnay qolalka ay ka kooban tahay iyo inta ay ka kooban tahay. Runtii qaybtaasi waxay qaabili doontaa dadka xaaladda degdega u baahan oo u kala qaybsanaan doona dadka markaa shilalka soo gala, dadka iyagu ku yimaada xaaladda maaragtay culus, maaragtay sida koomada oo kale ku jira ee cudurrada guud ugu jira. Waxaa kaloo ay noqon doontaa dadka markaa iyaguna xaalado kale oo ama wadnaha ah ama maskaxda ah maaragtay xaalad degdega ugu jira. Caruurta ayaa kamid noqon doona, dumarka ayaa kamid noqon doona wixii xaalad degdega ku jira. Waxaa kaloo aynu soo maray waar cusub oo lagu daray iminka cusbitaalka oo kamid ah waararka cusub ee marka qolqolka ah oo markaa iyaguna iminka ah lix sariirood. Qaybtaasi waxay leedahay qayb kale oo ay shaqaaluhu loogu talagalay, shaqaalaha heeganka cusbitaalka ah, inay maarata khaas ahaana cudurrada dumarka heeganka oo ah, inay halkaa maarata iyaguna ku nastaan oo maarata ay ku sugaan waqtiga heeganka yihiin. Waxaynu ognahay sanadka soo socda inuu cusbitaal leeyahay qorshe ballaaran. Qorshaha waxaa ka mid ah furitaanka qaybta maarata gargaarka degdega ah. Qaybta iminka waxaan haynaa qalabkii la dhigi lahaa oo dhan wuu noo dhammaystiran yahay, hadday sariiro tahay iyo hadday qalab kale tahayba. Waxaa kaloo iyadana aan diyaarinaynaa shaqaalihii ka shaqeyn lahaa oon doonayna inaan tayadooda iyo tiradoodaba ay korodho oo la helo 24-ka saacadood dhakhaatiir gaara oo heegan ka ah goobta. Waxaa kaloo ay noqonaysaa qaybtaasi inay kusoo korodho bukaan socod oo dadka la qaabili doono, bukaan socod ahaan loo qaabili doono iyadana 24-ka saacadoodba. Waxaan rajeynaynaa kale takhasusyada kale in sidoodii loo wado oo markaa soo kordhay. Waxaan ugu soo kordhay dhowaan dhakhtar isna takhasuska wadnaha leh oo runtii khabiira oo markaa isna ka yimid dalka Yeman ee nala jooga oo isaguna iminka ka bilaabay shaqada halkan. Takhasusyada kale oo dhanna way socon doonaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ku sugan gobolka Sool Ayaa kulan uu kusii sabootinayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool kula yeeshay ergooyinkii nabadeynta koonfurta gobolkaasi oo degaamadoodii dib ugu laabanayey. Wariyahayaga Barkhad Cumar oo kulankaasi goobjoog ka ah ayaa warka nooga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo weheliyey guddoomiyaha gobolka Sool, ayaa saaka sii sagootiyey ergada nabadda labada beelood ee walaalaha ee koonfurta gobolka Sool, oo iyagu saaka si wada jira saaka u baxay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Waxaana kulankaasi ku weheliyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida oo iyagoo howlaha nabadeynta u jooga magaalada Laascaanood. Ugu horeynna waxaa kulankaasi ka hadlay xildhibaanada iyo weliba odayaasha labada dhinac oo labadooduba sheegay inay u ambabaxayaan dhanka koonfurta gobolka Sool.
Dadweynaha hawsha nabadeynta aanu anbabaxnay, insha Allahu inaanu ku guulaysanaan Ilaah ka baryaynaa, waana soo maraynaa dhulka, wixii aanu kala kulannana waa soo celinaynaa, nabadna waa rajaynaynaa.
Annaga iyo dadka aanu u baxaynana waxaannu marka hore idin leenahay, nabadda haddaydaan idinku qaadan oo nala qaadan, odayaashayada iyo dawladdu midna wax kama qaban karo. Waxaannu hawada idiin soo marinaynaa meel aad joogtaanba duco. Waxaannu hawada idiin soo marinaynaa inaad nabadda nala qaadataan oo nala xidhaan.
Guurtidii loo diray inay meesha abaarta iyo arrinka foosha xun uu ka taagan yahay ay dowladda iyo dadkaba uga horreeyaan, buddhigay u yihiin, iyagaa laga rabaa, waana u soo diyaargaroobeen oo kuwaa shixnadoodii baabuurta ahayd iyo dantoodii uga soo tegey, shaqadoodiina qabsanaya. Ilaahay ha ku guuleeyo.
Guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo wasiirka warbixin ka siiyey.
Waxay isku afkarteen iyago iyo mataqaana cid kastoo nabadda ka shaqaynaysa oo maamulka hormuud ka yahay iyo culamaa udiintu inay maanta baxaan oo ay baaq iyo mataqaanaa wacyigelintii nabadda ay dhulka ku maraan. Waxayna maqnaan doonaan biidnillahi kariim muddo hadda 7 cashaa wejiga hore. Waxaan u rajayn doonaa oo Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay hawsha usoo fududeeyo. Waxaan Alla uga baryaya inuu Ilaahay ku asturo hawshaa culus ay qaadeen.
Malaynta raacdo waa isku hooyo, isku aabe, isku degamada marsan, waa isku dalkii. Ilaahayna waxaan ka barya Ilaahay wax wanaagsan kala soo kulmiyo, kuwii nabadda dhaliya Ilaahay ka dhigo. Abaalmarintana helaysaan if iyo aakhiraba, xagga maamulkana abaalmarintana heli doontaan haddii lahaa idmo.
Gebagabadiina wasiirka amuuraha gudaha, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ugu baaqay ergooyinkaasi in sidii Ilaahay uga og yahay inay uga shaqeeyaan nabadda deegaanadaasi.
Halkan waxaanu kusii ambabixinaynaa odayaashii beesha Qayaad ama Khayr Cabdi oo u ambabaxaya inay ka howlgalaan oo wacyigelin iyo juhdi ay dadka ku ugu caqli celinayaan ay ka soo sameeyaan beeshooda. Beeshii kale ee Baharsamana saaka ayay baxday, oo iyadoo haddeerto waxaanu filaynaaba inay deegaanadii ay ku dhowdhow yihiin. Marka u horeysa waxaanu leenahay Ilaahay horta ha idinka jasaaysiiyo dadaalka aad samayn doontaan, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Waxaanu rajaynaynaa inaad wax badan dadka walaalihiina iyo idinka dhibaatada idin dhex taalla aad wax ka qabataan. Dowladda haddaanu nahayna waa waxaanu meesha u joogno. Hawshaa waa idinla garab gelaynaa, waa idinku caawinaynaa, waa iskiin berbertaagaynaa, waa idinla qabanaynaa. Insha Allahu berrito waa soo baxaynaa. Wixii talo iyo tusaale iyo dardaaran ahaabaa ilaa shalayto ayaynu ku jiray oo workshop iyo seminaara qaadanay oo aynu ka wada hadalnay oo isla meel dhignay, wax badan kala faa'iidaysanay oo aad taas idin caawin doonto fikradihii badnaa aynu isdhaafsanay. Wax kale idin odhan mayno. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad dee idina sidii aad ugu diyaar garowdeen aad aynu isla ognahay aad ugu ambabaxdaan arrintaas. Annana waa idinka daba imaanaynaa. Ilaahay dhammaanteen ba haynu guuleeyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Axmed Xaaji Cali Cadam, iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taane, ayaa waxa ay tababar u soo xidheen 100 sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo tababar uga socday dugsiga tababarka ciidamada ee Cabdilaahi Askar ee Dararweyne. Waryahayaga Xasan Shaah oo kulankaasi goobjoog ka ah ayaa warkan nooga diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa tababar u soo gebagabeeyey 100 ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasiyo muddo 10 bilooda uu tababar uga socday dugsiga tababarka ee Mujaahid Cabdilaahi Askar ee loo yaqaanay Dararweyne. Munaasibadan tababarka loogu soo xidhiyey saraakiishan ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ay soo bandhigeen kooxda ciidanka qaranka Somaliland ee Gaashaan. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey gaashaanla sare Xasan Cabdi Yuusuf oo ah taliyaha dugsiga tababarka ee Mujaahid Cabdilaahi Askar oo ka waramay xirfadda iyo aqoonta ay barteen saraakiishan qalin jebisay, taasi oo ah buu yidhi anshaxa hogaaminta ciidanka iyo sida oo kale khibrad dheeraad ah oo loogu talagalay in ay ku maamuasi. Sida oo kale waxaa dufcaddan ay noqonaysaa dufcaddii afraad ee ka qalin jebisa halkaasi, taasiyoo magaceedana loo bixiyey Towfiiq. Madaxa hoggaanka tababarka ciidamada qalabka sida ee Somaliland Axmed Cali Tanzaniya ayaa ka warramay aqoonta iyo xirfadda la baray in aanay ahayn mid intan ku kooban, isaga oo xusay in aqoonta ciidanku ay intaasi ka badan tahay.
Saraakiisha maanta qalin jebinaya waxaan xusuusinayaa aqoonta inay ahayn tii halkan keliya laga qaatay kuliyadda. Kan waa tababar. Tababarka iyo waxbarashada way kala duwan yihin. Tababarku waktiguu ku bilaabo iyo waktiguu ku dhammaada buu leeyahay. Tababar 6 bilood, tababar 3 bilood, tababar sanad, tababar 2 sanadooda, laakiin waxbarashada ma dhammaato.
Taliyaha ciidanka difaaca xeebaha Somaliland sarreeyo guuto Cabdi Xirsi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay saraakiisha halkan ka qalin jebisay oo ay ka mid ahaayeen 15 sarkaal oo ka mid a ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland in ay yihiin kuwo khibradda iyo aqoonta ay soo barteen uga faa'iideyn doona guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
Koorska aanu qaadanay ee aan ugu nimi halkan wuu ka yaraa muddada saraakiisha kale ciidamada qalabka sida ay galeen. Waxaanu uga yaraa maadaama takhasus dheer iyagu baranayeen. Annagu ka ayaga waxaanu ugu talagalay inaanu la tagno xeryahayaga wixii takhasusee gaar ahee nin walba la barayo ee intaa ka dhaxaysa ciidanka ayuun baanu ugu nimi.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay aas-aaska kuliyadda Mujaahid Cabdilaahi Askar ee dugsiga tababarka ciidamada qalabka sida ee Somaliland, isaga oo xusay goortii fikraddani ku dhalatay.
Halkan waxay ahaan jirtay xeradii taangiga dowladdii hore, guuto taangigaa deganaa jirtay halkan. Halkan oo tiir tiir yar yaroo ay ka taagan yihiin baan soo maray. Meeshii baan eegay, meeshii baa niyada igaga dhacday. Annagoon waxba hayn baan aan ka wada tashanay. Maanta Allah u naxariistay Ibraahim Caydiid waa baanduulihii ahaa ayoo oo dhintay unbaa ka maqan, laakiin hoggaanka tababarka iyo taliyaha dugsiga oo markaa howlgelinta joogayba waanu joognay. Waxaan ku tashanay halkan inaan ka dhigno markaa kulliyaddii. Ilaahay wuu noo sahlay, dhismihii baan bilownay. Kolley hoolkan mooyaane iyo halkaa saraakiishaasi seexateen, macallimiintu seexatee mooyaane, inta kale waxaan ka tegay iyagoo dhisan oo diyaar ah oo dhammaystiran baan ka tegay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo xusay in ciidamada qaranka Somaliland ay yihiin lafdhabarta koowaad ee amniga Somaliland, islamarkaana haddii aan dhishibliinka iyo tababarka ka muuqda aanu ahayn mid tabac dheer la geliyey aanay noqdeen kuwo suga xuduudaha qaranka Somaliland.
Way sugeen xuduuddii Somaliland ay ku abtirsanaysay, way sugeen, iyagaana sugay. Siyaasaddu ma gaadhi karteen, shirarna laguma qaban kareen haddaan ciidamada qaranku jirin. Intaa markaan idhaahdo, khudbado iyo arrimo cilmiya oo militariya intaba waa laydiin dhigay, dalka iyo dadkaba way anfacaysaa, shaki ma laha. Waxyaabaha waaweyn oo ciidanka kanu mutaystay in lagu ammaano waxaa iyana ka mid ah, weli meel ay tageen markay qabaa'il kale celintii joogtay, weli meel ay tageen oo ciidanka qaranku degay oo aan laga soo mahad sheegan oo aan loo mahadniqin oo aan la soo ammaanin.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa waxa uu gaadhay magaalada Ceergaabe, xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, sida uu warkan noogu soo diray wariyahayaga Jamaal Axmed Naasir oo la socda wafdigaasi wasiirku uu hogaaminayo.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos oo toddobaadkii ugu dambeeyey ku guda jiray kurgalka xaaladaha ay ku sugan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Xaysimo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaana ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi, maayirka magaalada Ceerigaabo, cuqaal, salaadiin iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo ayaa wasiirka uga mahad celiyey kormeerkan shaqo ee ku saabsan xogogaal u noqoshada xaaladooda ee uu ku soo maray.
Waxaanu si xushmad iyo sharaf leh u soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdintoodii halkay diyaarkugu tahay. Waxaanuna diyaar u wada nahay inaannu kula shaqayno, ku soo dhoweyno.
Wasiirka khayraadka biyaha waftiga uu hogaaminayo taytalkay wadato, wasiir waa ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii Ceergaabo. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow reer Ceergaabo oo isku dhan.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo madashan soo dhoweynta ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ku soo dhaweynaya wasiir reer Ceergaabo isku dhan, isagoo wata maamulkiisii, madaxdiisii, madax dhaqameedkii, wasaaradihii. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii Ceergaabo.
Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos oo aan maanta ku soo dhaweyno degmada Ceerigaabo, wasiir, waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, degmadaadii. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta kanaad maanta noo timi.
Anigu waxaan ahay xildhibaan reer Ceergaaba Kin Saalax Xasan. Wasiirka waanu soo dhaweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu taageeraynaa. Kusoo dhowow wasiir, ciiddaadii iyo dalkaagii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Naaleeye Axmed Sheekh oo wasiirka si diiran halkaasi ugu qaabilay ayaa wasiirka ku bogaadiyey kormeerkan ballaadhan ee uu ku soo maray dadka uu mas-uulka ka yahay, iyadoo lagu guda jiro wakhti adag.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha oo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ka soo gala waddada Xagaleed. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa wasiir, welcome to Ceergaabo baanu ku leenahay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maanta oo taariikhdu ay tahay bishii labada bisha koowaad 2007 17-ka wasiirka khayraadka biyaha Mudane Xuseen Cabdi Boos iyo wafda ballaaran ee uu hogaaminayo. Waxaanu ku leenahay mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Ceergaabo. Waad aragtaa maanta looma kala hadhin. Soo dhoweyntii ugu qiimaha badnayd abid ee aan u soo dhoweyno mas-uul ka tirsan dowladda ayaad xaq u heshay mutaysatayna. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi inay dhammaan gobolka Sanaag oo dhan ay kula sida ay kugu soo dhoweeyeen baanu kula wada shaqaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo bulshaweyntii sida ballaadhan u soo dhoweysay. Dhanka kale waxa uu uga waramay socdaalkiisu waxa uu daaranaa, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Soo dhoweyntan qaran ee halkan aad igu soo dhoweyseen ee madaxda kala duwan, ee cuqaasha, ee boqorada, ee madaxda qaranka, ee dadka kala duwan ee shacabka, dumarada iyo mas-uuliyiinta ammaanka, ciidamada qaranka, kulligiinba waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan ballaan aad ii soo dhoweyseen. Waan idin wada salaamayaa. Intaa ka bacdi, kolley waxaa arrintaydu socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal dheer oo indhaindhayn abaaraha ah. Wax badan oo kolley dee wixii aan markii maqlayey waan indhahaygaan kusoo arkay abaartu say u saamaysay. Waxa iyana abaar ta ka daran oo dhibaato ah oo aynu aad rabaa inaynu tallaabo ka qaadano waxa weeyaan waa dhuxusha iyo deegaanka. Cidda kolley ilaamaha ay khusayso aad baynu uga howlgelaynaa arrintaas.
Waxa weeyaan waa inooga dagaal weeye inaynu galno.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sanaag. Waa Jamaal Axmed Naasir iyo Foose Axmed Caynab, telefishinka qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somalilandna waxa uu kulan la yeeshay guddi hoosaadka degaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland. Guddigaasi oo warbixin ka dhegaystay wasiirka.
Kulankan ayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xog waran kaga siiyey guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah howlaha wasaaradda macdantu ay ka wado jiido ka mid a dalka ee la xidhiidha arrimaha wacyigelinta iyo dadaalada ay ugu jiraan sidii sahaminta shidaalka dalka deegaano ka mida looga hirgelin lahaa. Xog warankaasi ayaa wasiirka isagoo faahfaahin ka bixinaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu nagu soo muxuu ahaa noo yeedhay guddida khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada oo si rasmiya noo dalbaday wasaarad ahaan inaan u nimaadno oo aan guddida warbixin ka siino howlgallada socda ee wasaaraddu iminka ay ku howlan tahay, ay ka mid tahay, hormuud ka tahay howlgallada shidaalka ee bilaabmi doonta, iyo warbixin aanu ka siininay aagga korontada ee oo wasaaradda mas-uuliyadeeda ay ka mid tahay iyo aagga macaadinta saddexdaba. Warbixin taama ayaan markaas guddida iyo guddoomiyaha siinay. Waanu ka brief karaynay shaqadan iminka petroleumka ee socota halkay marayso. Xog waran ayuu ahaa markaa shirku inaan maalinka maanta macluumaad taama siino guddida siino. Waxaanu markaa guddida ku ballansannahay in wada shaqayn joogta aan wada yeelano oo aanu hawshan socotana ay maalinka maanta nala mogti nala ogaadaan oo aan maalinka maanta macluumaad taama had iyo jeer ay ka hayaan, maadaama ay guddidii u qaabilsanayd golaha wakiilada ay yihiin.
Guddi-hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ayaa iyaguna dhinacooda waxay uga mahadnaqeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta xog warankaasi ballaaran oo ay ku tilmaameen meeri dalka iyo dadkaba dan u ah, islamarkaasina ay isku waafaqeen qaabka loo wajahayo.
Maadaama wasaaraddu ay wado shaqadii batrool baadhista ay ka bilowday iminka gobollada bariga ka bilaabmi doonto batrool baadhistu, waxay ahayd inaan naga war xoogaan naga siiyo bal shaqadu halkay marayso, qaabkay u shaqaynayso, maxay ahayd. Waxaa kaloo jira xeerarkii batroolka baadhista iyo saaminta iyo kuwii macdanta oo yaalla golaha, iyana sidii loo dardargeyn lahaa xeerarka dhammaystirkooda ayaanu ka hadlaynay, iyo qaabka wada shaqaynta dambe ay yeelanayso ee aanu uga wada soconayno hawsha ayay ahayd. Runtii markaanu eegno shaqadaasu waxay noogu dhammaatay qaab fiican oo isfaham leh oo horseedi doona wada shaqayn xidhiidha oo dhex marta wasaaradda iyo guddiga.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa soo bandhigtay waraaqaha cusub ee wadamarista gaadiidka Somaliland ee sannadda 2017-ka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta bulshada Somaliland u soo bandhigtay, gaar ahaan wadayaasha gaadiidka, warqadda cusub ee cashuurta wadamarista, taasi oo loogu talagalay 6da bilood ee hore ee sanadkan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan waxa ay wadayaasha gaadiidka iyo mulkiilayaasha gaadiidka uga mahadnaqday sida fiican ee ay cashuurta u bixiyaan, waxaana tilmaantay in wasaaradda maaliyaddu ugu tala gashay warqadan cusub si looga garto warqadii hore ee 6dii bilood ee hore. Waxaana tilmaantay in 6dii biloodba mar lasoo saari doono warqad cusub oo ah cashuurta wadamarista. Wasiir Samsam Cabdi Aadan oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa ka mid ah hadalkeedii.
Maanta oy bishu January 4 tahay sanadka cusub 2017-ka, waxaan halkan jeclahay inaan dadka gaadiidka wada ee reer Somaliland ee cashuur bixiyayaasha ah ee sida fiican noola shaqeeya toona mahadnaqayaa runtii, oo ay dariiqa markaan maraya i weydiiyaan miyaydaan keenin wada maristii cusbeyd oo i xusuusiyaan. Waxaan jeclahay inaan aniguna maanta u sheego in January 6dii biloodii hore ay wadamarista cusub sidaa noqonayso, oo tii hore qofkii haystay markuu traffic initiator ka arko uu garanaya inay sanadka cusub ee January ilaa June ay sidaa tahay. Marka waxaan jeclahay inay wiiga soo socda insha Allah La bilaabi doono gawaarida yaryar iyo gawaarida waaweynba, laysanada cusboonaysiintoodii iyagana laftii inay iyagana soo doontaan. Sidaa ay u bixinayaan cashuurta baan aniguna ugu dadaalaynaa inaanu runtii wuxuuga waqti uu soo samayno, taana iyagiyo taraafikadu aanay isku dhicin ama dariiqu aanu xalinin. Waxaan qof walba leeyahay, soo doono wiigga soo socda, gooso wadamaristaada, ku dhejisa xagga sare. Insha Allah dhibaato arki maysid, daqiiqado kaa luma dariiqa kaaga luma arki maysid, dariiqoo inaga noqda mashquulna arki mayno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa magaalada Hargeysa ku soo gebagabeeyey kulan cilmi baadhis lagu soo bandhigayey waxbarashada tacliinta sare doorka ay ku yeelanayso arrimaha wadaniyadda. Waryahayaga Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasi inoo haya.
Kulan aqooneedkan oo socday muddo 2 cishaa, islamarkaasina lagu soo bandhigayay cilmi baadhisyo door ah oo laga soo sameeyey tacliinta sare iyo waaxda manhajka tacliinta sare doorka uu ku yeelan karo wadaniyadda iyo in la baro da'yarta ku jirta jaamacadaha kala duwan ee dalka, ayaa waxaa madashaas hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin iyo marsharaf kala duwan oo dhammaantoodba qayb ka ahaa barnaamijkan. Ugu horeyna, agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Axmed Cali ayaa ka warramay ujeedada ugu ballaaran ee kulankan ka soo baxay muddadii labada cishaa ee uu socday.
Dooddu halkaasay fadhiday, dhinacyo fara badan baa laga eegay. Waxaa lagu dheeraaday qaadka, dhinac kasta waa laga eegay qaadka. Waxaa laga hadlay globalization bahal la yidhaahdo. Waxaa laga hadlay sidii loo dhisi karo wadaniyad. Dood fara badan baa la galay. Corruptionka waa laga hadlay.
Maxamed Sheekh Cali Geedi, guddoomiyaha hayadda Geeska Afrika, ayaa isna tilmaamay in ay tani tahay barnaamij aada u muhiima, islamarkaasina looga baahnaa wakhti hore inay soo kordhiso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa isna tilmaamay doorka wadaniyadda oo ku leedahay bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaasina waxau tilmaamay inay aada muhiim u tahay in da'yarta la baro.
Marka waxaan u baahanay runtii siyaasad ku aadan warshadaynta. Waxaan u baahanay hadalkeena iyo sheekadeena iyo haasaawaheena iyo joornaalkii telefishinkeena inuu ka buuxo hadalka shaqa la'aanta, wax soo saarka, wax dhoofinta, wixii waxna taraya. Halka imika aynu kusoo ururay siyaasaddu iyo qabyaaladu, in markaa ka gudbinaa runtii loo baahan yahay.
Gabagabadii, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isna ka warramay muhiimadda ay leedahay wadaniyaddu.
Ilaahay loogu mahadiyo haddii si aynu ku baraarugnay. Waxaan kaga mahad celinayaa dhammaan bayntiina ka soo qayb gashay ee wakhtiga usoo quudhay ee muhiimaddiisa qiimeeyey ee annagana nagu sharfay, nagu qadariyey yeedhmadii aan idiin yeedhnay. Waxaan kale mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo hay-addiisa oo iyaguna runtii taakulaynta inuu suurto galo ku dhiiriday. Waxaan u mahad celinayaa si gaara Wasiir Sacad, waa wakhtigiisa ogaa iyo siduu yahay. Waanu malaynayo intan inay saddex ballamood ku baagneedoon markii aanu ka wada hadlaynay inuu noo imaado. Dhammaantiinba waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Midhaheeda iyo mustaqbalkeedana insha Allahu waad leedihiin. Waxaana laga yaabaa in ummaddani ay idinka dhaxasho waxaanay cid hore ka dhaxlin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waryahayaga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Daahfurka kulankan loo qabtay garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ayaa lagu lafagurayey sidai dhallinyaradaasi door muuqda uga qaadan lahaayeen faafinta iyo fahansiinta bulshada reer Somaliland barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku howlgeli doono mustaqbalka soo socda, iyadoo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar uu dhallinyarada u sharaxay habka iyo hanaanka ugu habboon ee bulshada reer Somaliland loo gaadhsiin karo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku duuli doono 5ta sannadood ee soo socda. Dhallinyaradaas ayaa su'aalo kala duwan waxay weydiiyeen brofeseerka, isagoo Brofeser Samatarna si hufan su'aalaha uga jawaabay. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa tilmaamay iskaashiga dhallinyaradu horumarka uu qaranka dhaxalsiiyo, isagoo dhallinyaradana kula dardaarmay in ay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye si faahfaahsan bulshada reer Somaliland u gaadhsiiyaan.
Aniga sharaf weyn bay ii tahay dee dhallinyaradii xisbiga Kulmiye oo dee kumayaal ah, intii laba intii laga soo saaray madaxda u ahayd, innu halkan ku kulanno maanta, isweydaarsano su-aalo iyo jawaabo. Guntuna ay ahayd xisbigu
Barnaamijka uu ku gelayo kambaynka soo socda, hadhowtana u noqonayo base laga qiyaas qaato marka dowlad la dhisayo haddii guusha timaado, ayaan ka wada hadlaynay. Barnaamijkaa in badan baan ka shaqaynaynay oo imika qoran oo diyaara inaynu sheekaysano aynu arrimahan wadaagna, ka wada hadalno danta xisbiga, danta Somaliland iyo howlahayna hor yaalla, iyo dee sida loo dhalaalinayo xisbigu. Howlo badan buu soo qabto wanaagsan, kuwaa inta la dhalaaliya in ummadda loo soo bandhigo iyadoo kooban la hordhigo, oo markaasi taasu ay noqoto dooda laga duulaya ee ah mar labaad xisbiga in la aamino inuu waddanka ka taliyo.
Guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, ayaa goobtaa ka hadlay.
Iyadoo waayaarnimadii laga soo faa'iidaysanayo muddadii uu xisbiga talada hayay xisbiga Kulmiye, wixii u qabsoomay xisbiga Kulmiye oo la isla eegi karo iyo sidii loo horumarin lahaa, wixii ka qabya ama ka qalloocday ama ka dhiman iyo sidii loo sixi lahaa, loo dhamaystiri lahaa baanu aragnaa. Runtii wax badan baanu ka faa'iidaysanay 100% oo xisbi ahaan wadana. Insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo, qodobadaa fulinay iyo sidaa waxyihiin aan u wadnana, qarankeenu insha Allahu tacala ku faani doona haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baanu profesorka uga mahadcelin lahaa 100%. Aqoon iyo waayaarnimo badan baanu ka faa'iidaysanay, wax fara badan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa dhallinyarada kula dardaarmay in duruusta ay kulankan ka barteen ay ku dabaqaan howlaha ay bulshada Somaliland u hayaan.
Professorka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Nolosha waxaynu u baahan nahay dhallinyaradiinana inay wax fara badan ka bedeshaan. Horta inaynu abuurno dee golayaal dhalinyaro, golayaal aqoon-yahan. Marka waxaynu u baahan nahay halkan reer hebel, reer hebel, reer hebel lagaga qiimeynayo society-ga, inaynu forumiska dhalinyarada sidan oo kale ah ay ka hadlaan meelaha dadku ku jirto, koleyna ka yara ag dhawaataano. Xilliyada dambe professorka soo jeediyana waynu qaban doonaa, laakiin ina waqtiyaal fara badan la sheekaysataan oo dhallinyaradiinu waxaynu u baahan tahay. Waxna idinka haya intii dhallinyaronimada, intii waayo-aragnimadana inta idinka waaweyn baa ayaa haysa iyo aqoonteedii sidii looga gudbayay. Professorka wax badan buu inoo soo kordhiyey, insha Allah wax badanoo badanna wuu kordhinayaa. Aasaaska xusbigana waxaynu ka dhiganaa inaynu aqoonta ururino. Waxyaalaha aynoo baahan nahay dhallinyaradeenna inaynu gruubkeena age walba iyo da' waliba iyadaa is aftaqaana, inaynu dhallinyaradeenna ku boorino intay qayalayaan iyo intay makhaayadaha fadhiyaan inay iskuullada iyo jaamacadaha tagaan oo waxbartaan.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa dhar iyo bustayaal waxay u qaybisay dadka dhimirka ka buka ee ku jira isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay shirkaddu ku wareejinaysay deeqdan ayaa ka dhacday qeybta dhimirka ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom iyo maamulka iyo guddiga isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Yaasiin Nuur Mooge oo isagu ah madaxa arrimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, isaga oo tafaasiil ka bixiyey inta ay la eg tahay agabkan ay maanta shirkadda Telesom ugu deeqday dadka dhimirkaasi wax ka qaba. Yaasiin Nuur Mooge ayaa geesta kale sheegay in deeqdan dharka iyo bustayaasha isugu jira ee ay shirkadda Telesom soo gaadhsiisay dadkaasi dhimirka wax ka qaba ee isbitaalka guud aanay ahayn tii koowaad amaba ugu horreysay ee ay shirkaddu soo gaadhsiiso isbitaalkaasi, balse ay marar badan oo dhowr ah isbitaalka ka caawisay dhinacyada kala duwan ee dhismaha iyo caawimooyinka xagga bani aadanimada.
Maanta aynu walaalaheena ku jira cisbitaalka amba bukaanka jiifa cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa aan ku wareejina shirkad ahaan amba shirkadda Telesom bustayaal iyo maryo aan ugu talagalay inay waqtigaa dhaxanta qabow lagu jiro aanu kala qayb qaadano ama aanu ka qayb qaadano daryeelka cisbitaalka bukaanka ku jira cisbitaalka dhimirka. Kadib markii aanu codsi aanu ka helnay guddida jawaabnay, waxaan halkan maanta nugu talagalnay inaan ku wareejino 75 buste oo nagu talagalnay 75 qof ee bukaanka halkan cisbitaalka ku jira iyo 45 macabuusad iyo 45 garan nagu talagalnay rag qaadano.
Amaal Maxamed Guure oo yaro ka mid ahayd guddiga isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa shirkadaasi waxay ugu mahad celisay agabkan ay ugu deeqday dadka dhimirka wax ka qaba, waxaanay bulshada iyo ganacsatada kaleba ku dhiirigelisay inay ka qayb qaataan taakulinta dadkaasi bukaanka ah.
Hargeysa imika aad bay u dhaxan tahay. Dad badanoo waxaa jira dhibaataysan oo waxba haysan oo dhimarka maskaxda wax uga dhiman yihiin. Marka wixii loo qaban karaba in loo qabto waa waajibina saaran qof kasta oo bini aadan ama qof kasta oo muslinaba. Marka wixii aad ka caawin kartaanba kasoo caawiya.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha qeybta dhimirka isbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Mustafa Xuseen Xirsi, isagoo oo isna geestiisa uga mahad celiyey shirkadaasi Telesom taakulada ay dadkaasi soo gaadhsiisay.
Cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay ee arrinkan maanta halkan aynu isugu nimi ee khayrigaa oo runtii ay u baahnaayeen dadka meesha ku jira. Runtii meel la caawiyana waa meesha ugu wanaagsan ee la caawin karo ama ugu quruxda badan ee qof uu jeebkiisa wax ka soo saaro uu gelin karo. Ilahay waxaan uga baryayaa dhallinyarada Telesom ee isu soo abaabushay ama shirkadaba ha ahaato ee noo keenay qalabka iyo alaabta ay ugu deeqeen walaalahooda maskaxda ka bukaa ee jiifa isbitaalka. Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, sawaabka aakhirana Ilahay ha ugu daro ayaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala.
Shirkadda Telesom ayaa inta badan waxay caawimo ka geysataa dhinacyada kala duwan ee adeegyada bulshada iyo sidii caawimo loogu fidin lahaa dadkaasi iyagoo xuskooda waayey, oo ay ugu dambeysay tan maanta ay gaadhsiisay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xilliyada ay dadkani aadka ugu baahan yihiin dharka iyo hogga kale ee wakhtiga jiilaalka amaba ay dhaxmaha daran jiraan.
Safiirka Somaliland ee dalka Swidhenna waxa uu deeq lacaga ku wareejiyey guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer. Wariyahayaga Xasan Faarax Qaban ayaa warkaasi inoo haya.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada magaalada Burco ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay safiirka Somaliland dalka Sweden oo weheliyo guddoomiyaha jaaliyadda guud ee dalka Sweden. Munaasabadda hadhimo sharafeedka oo ka dhacday magaalada Burco waxaa ugu horeyn ka mahadnaqay xildhibaan Siciid Axmed Raagey oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco. Wuxuu tilmaamay inay farxad weyn u tahay inay maanta hadhimo sharafeed u sameeyaan wakiilka dalka Sweden.
Waxaanu leenahay kusoo dhowaada magaalada Burco, gacmo furan iyo qalbi furan. Waxay wafdigani daba socdaan xiriir hore oo naga dhexeeyey haddaanu nahay degmada Burco iyo maamulka gobolkaba, jaaliyadda reer Sweden iyo dowladda reer Sweden, oo aanu sanadkan sanadkii dhammaaday bilowgiisii wafdi aanu ka mid ahay booqasho ku tagnay, wafdigaasoo gogol xaadh u ahayd inaynu xidhiidh wada shaqeyneed yeelanno dalka Sweden.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka waramay sida ay loogu baahan yahay in dadka reer Somaliland ee qurbaha ku nooli ay uga qayb qaadan lahaayeen abaaraha ka dhacay qaar ka mida gobolada bari ee Somaliland.
Mar saddexaad waxaan halkan uga mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadleh, guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadda reer Somaliland iyo Ayaan Xaaji Oktoobar iyo safiirkii oo markii hore lacagta noo dhiibay. Waxaanu leenahay Ilaahay meesha ka soo saarteen miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dad haraadan, xoola haraadan, dad gaajoonaya ayaa wax u qabateen. Lacagtaa imika aanu iska guddoonnay ee fadhigaa iska guddoonnay waa $1,300. 500 oo safiir ku bixiyey, 500 oo Ayaan Xaaji Oktoobar bixisay, 300 oo guddoomiyaha dalladda guud ee Iswaran bixiyey. Waxa weeye waxay naga kafaynaysaa.
Sidoo kale safiirka dalka Sweden Sakariya Xasan Wacays ayaa isaguna munaasabadda hadhimo sharafeed kadib wuxuu ugu deeqay guddida abaaraha ku wareejiyey $500 oo uu isagu isu xilqaamay oo iskii u bixiyey. Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda dalka Sweden Master Mustafe ayaa isaguna sidoo kale ugu deeqay lacag $300 oo isagu shakhsiyan u bixiyey kuna wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Ayaan Xaaji Oktoobar oo ka mid ah dadka reer Somaliland ee u dhashay gobolka ayaa iyana $500 ugu deeqday abaaraha ka jira gobolada bari ee dalka, waxayna ku wareejisay guddida heer gobol ee gobolka Togdheer.
Noogu muhiimadda noogu weyn ay tahay bal inaan indhahayga wax kusoo aragno oo aan u qayladhaan tagno dadkii qurbaha joogay, inkastoo aanan de ka faramadhnayn, haddana maxayday maanta maxayda loo qado oo runtii haddii qof kasta oo qurba joogii dadkiisii iyo dalkiisii dhibaatadu haysta uu maanta la dareemo amba waxaanu soo aragnay uu arko, yaan la isagran. Aniguna waxaan jecelahay inaan 10 family bishan ka bixiyo cuntadoodii haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan doonaya inaan ku wareejiyo lacag $300 gaaraysa guddoomiyaha abaaraha.
Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Warar kale wariyaasheedu gobolada iyo degmooyinka dalka nooga soo direenna waxaa ka mid a
Deeq raashin oo ka timid guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa la soo gaadhsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay saamaysay abaartu. Waxaana deeqdani maanta loo qeybiyey in ka badan 300 oo qoys oo Oo loogu talagalay raashinkani, islamarkaana isugu jiray bur, saliid, sonkor, daqiiq iyo waxyaalo la mid ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Ducaalo Tuurtuur oo ka mid ah guddidii loo soo dhiibay raashinkaasi.
Caalamiin. Halkan waxaanu galabta ku qabannay oo aanu ku bixinaynaa raashin ay noo soo dhiibeen guddiga abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii abaar Soomaaliya oo dhan ama Somaliland gobolladeeda ay ku habsatay oo dadkii xoolihii ay ka gaadhay, waxay iibsadaan iyo waxay ka qashaanba, baa gurmadkaasu naga soo gaadhay. Waa 500 oo qoys, waxaana aanu u qaybinaynaa ilaa 1000 qoys oo aanu isku waafaqsanayn guddiga abaaraha ee uu u horeeyo wasiirka waqaafta iyo diinta Sheekh Khaliil. Waanu gaadhsiinay raashinkii.
Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siinaayo, waxaanu leenahay 90% aada buu u mahadsan yahay. Waa intaas oo uu ugala sii dhowaado. Mar labaad waxaanu hambalyo aan u gudbinayaa Suldaan Nadiif Seyd Jibriil oo ah suldaanka beesha.
Waa u jeedaan halkan beeshii Gabooye oo raashinkii qaadatay oo dadkii mahadnaqayaan. Dadkani waa dad abaaraysan oo aad iyo aad u dhibaataysan oo xoolihii ka dhammaadeen oo aan waxay huwadaan haysan oo waxay cabbaan haysan oo waxay cunaan haysan oo dugsiyo cidlaa tuban oo aannu ka soo ururinay weeye. Wixii aad noogu soo dhiibtayna waa u keenay, waa kuwa hortiina ka qiraya, waana ku mahadnaqayaan. Waxay u baahan yihiin waxay huwadaan iyo waxay cunaan iyo waxay cuntada aan u keenay, xataa biyo ay ku karsadaan ma haystaan.
Wixii aad noo soo dirteen waa noo yimaadeen, si fiicanna waa noogu yimaadeen, waana qaadannay. Baahiduna intan maaha, way fara badan tahay. Biyola'aan baana haysa, raashinkii waana gaadhi waayey. Qoyskii waxaa wuxuu qaatay waxaan laba habeen ku fillayn. Qoys kastaa wuxuu qaatay waxaan laba habeen ku fillayn. Waannu ka tiro badannay, 80% baannu uga tiro badannay. Waxaad maanta noo soo dhiibteen wax nagu filan maaha, wax noo dhowna ma aha, wax maalinkan maanta dee wax baahi naga bi'inayana ma aha. Waxaannu u baahannahay raashinka in naloo soo kordhiyo oo qoyskii waliba wax ku filan uu helo. Waxaannu u baahannahay.
Mahadnaqayaa beelaha abaaraysan, dawladda iyo hay'adda u keentay kaalmaha ee u soo dhiibtay ayaan u mahadnaqayaa. Raashinkeeda iyo nimankii aad u soo dhiibteen wafdida ahayd aad u soo dhiibteen ayana waa mahadsan yihiin. Siday ahayd bay noogu keeneen, beelaha ugu qaybiyeen.
Noo soo diray raashinka way mahadsan yihiin, 100% way mahadsan yihiin, balse raashinkii wuu nagu yaraaday, waanu ka fara badannay. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad raashinka noo soo kordhisaan, inaad dad iyo dunyaba waanu xanuunsanaynaa, waa biyola'aanahay, inaad biyaha noogu dadaashaan iyo waa naf nololina wacaan. Inamadii mahadsanaad noogu soo dhiibteen raashinka si sharaf leh oo wacan oo wanaagsan bay noo siiyeen, iyaguna waa mahadsan yihiin.
Cabdicasiis Dheyge, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Warkii oo idin kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii aan la yidhaahdo inta warkan warka xigaan sugi doona, meel kastoo aad joogtaan dhanka waxaan igu dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.